Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Amiin, channelkan aad daawanaysidna waa Amiin Media. Kusoo dhawaaw haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw, qalbi furan kusoo dhawaaw. Haddii aad nala joogtidna waa ku mahadsan tahay. Fadlan haddii tahay marka kugu horeysa aad soo booqatid, subscribe-ka noo saar. Haddii aad nala joogto asxaab aan nala tahana, fadlan ha ka ilaawin markaa muuqaalka daawanaysid inaad like-ta taabatid. Aad ayaa ugu mahadsan tahay. Kusoo dhawaaw muuqaal cusub. Kusoo dhawaada asxaabi mar koowaad mar labaad. Sidaan hore ugu ballan qaaday, maanta waxaan doonayaa in aan nala qaybsado ereyo xikmad ah oo run ahaantii qofka noloshiisa wax badan ka caawinayo. Marka koowaad waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Waan rajeynayaa in wax ka anfaco uu ku jiro noloshaadana, wax uu taro ama uu ka caawiyo. Kelimadda koowaad ee aan maanta kula qaybsanay waxa weeyaan, mar kasto iyo wax kastoo doonaysid Eebbe tala saaro. Haddii aad hadaf leedahana, ha eegin meesha aad taagan tahay ee eeg meesha u socotid. Eebbe tala saarashadaasi iyo hadafkaa leedahay oo aad dadaal ku dartay waxay kaa caawini doontaa insha Allahu tacaala meel kasto iyo hadaf kastoo leedahay inaad gaartid insha Allah. Tan labaad waxa weeyaan ee aan doonay inaan kula qaybsado, noqo qof ku faraxsan waxa uu sameynayo. Macnihii waxa weeyaan, haddii aad wax sameynaysid, waxaad sameynaysa ha noqdo waxaad ku faraxsan tahay, wax qalbigaaga kasoo go'ay, wax aad og tahay inay ku anfacayso aakhiri adduun, wax aad ka faa'iidaysid. Haddii kale waxay noqonaysaa wax kaa luma waqtigaaga, akhiiranna aan waxba faa'iido kuu lahayn. Marka waxaad sameynaysid ha noqoto waxaad ku faraxsan tahay oo adiga go'aankaaga ah. Lambarka saddexaad ee aan kula qaybsanaya waxaa weeyaan, ha qaadanin go'aan adiga oo xanaaqsan ama careysan. Waxa weeyaan, haddii aad go'aan qaadatid adiga oo careysan ama xanaaqsan, waxaa laga yaabaa markii carada kaa dhacdo inay arrintaada ku dambeyso shalayto, mar ay shalaytada wax taraynin. Midda kale aan ku raaciye, ha ballan qaadin wax ama shay markaad faraxsan tahay. Waxaa laga yaabaa markay farxadda yar dhamaato inay kugu adkaato ballantaa qaaday. Ballantana run ahaantii wax weyn weeyaan. Eebbaha weynna wuxuu yidhi: "Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." So marka ballanta iska ma fududaysanin, khaasatan markaad faraxsan tahay oo aad wax farxadda ku jirtid, ha ku degdegin inaad farxaddaasi ay kaa yeesho ama kaa dhaliso inaad wax aad ballan qaadid, hadhowtina ay kugu adkaato. Midii horena ha iloobin, haddii aad caraysan tahay ha ku degdegin in aad go'aan qaadatid. Go'aan qaadashadaasi oo hadhow keeni karto inay shalayto ku dambeyso. Marka ka fiirso go'aankaaga iyo ballanta aad qaadaysid. Midda afraad waxa weeyaan aan kula wadaagayo asxaabteyda qaaliga ah ee Ilaahay dartiisa aan u jeclahay, waxa weeyaan noqo qof ummadda anfaco, hana oga tegin ummadda ama ha ka yeelin ummadda kuwo kugu soo xasuusto xumaan marka aad adduunkan ka rawaxdid. Ee ka yeel intaad adduunka joogtid kuwa ummadda kaa dambeyso kugu soo xasuusto wanaaggaa samaysay iyo waxa wanaagsana ugu tagtay, si hadhow ay dhahaan "Allah u naxariiso, wax wanaagsan ayuu ka tegay", intii lagu dhihi lahaa "Allah u naxariiso, wax xun ka tegay" ama wax kale ay ummadda ku oran lahayd. Wanaag shaqeyso, ummaddana wanaag uga tag inta aad nooshahay, fursaddana ka faa'iideyso. Waxaa laga yaabaa inaad gaari weysid ama macnaha aad haleeli weysid bilaha ama waqtiga saacadaha soo socdo. Qof kasto fursadda aa haysatid iyo waqtiga aa haysatid kaga faa'iideyso wax wanaagsan oo berrito ku anfacayo, ummaddana anfacayo. Arrinka shanaad ee aan doonayay maanta inaan kula qaybsado daawada waxa weeyaan, marka aad wax sameynaysid ka fiirso intaadan samayn. Tusaale ahaan, markaa erey dhehaysid, ka fiirso intaada afkaada ka soo bixin. Waxaa laga yaabaa waxa aad sameynaysid ama waxa aad oranaysid inay dhaawacdo qof qalbigiisa, dhaawacaasna uu noqdo qofkaa dhaawacday wax uu la noolaado inta noloshiisa ka dhiman. Marka ka fiirso ama ha ku degdegin waxaad sameynaysid ilaa aad ogaatid waxa ka imaan karo faa'iido iyo khasaaro. Waxaad sameynaysid iyo waxaad oranaysid ka fiirso intaadan oran ama intaadan sameynin. Waa talada shanaad ee aan ku siinayo. Talada lixaad ee aan doonayo inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka kan waxa weeyaan: ha noqonin mid isqalbi jabiya ama ha noqonin mid ummadda kale qalbi jabiya. Maxaa yeelay qof kasto wuxuu ku wanaagsan yahay ayaa jirto. Qof aan een lahayn ma jirto. Qof kasto meel ayuu ku wanaagsan yahay, meel ayuu ku xun yahay. Haddii aad aragto walaalka oo meel ku xun, ka dhiirigeli, u sheeg si naxariis leh ee ha qalbi jabinin, adina ha is qalbi jabinin. Meeshaad u jeedid iyo hadafkaaga ha u joojin cidna, waad gaaraysaa. Rabbi tala saaro. Run ahaantii ereyadaas ama hadalladaas xikmadda leh ayaan jeclaystay inaan la wadaago asxaabtan sharafta badan. Run ahaantii aan u jeclahay Alla dartiis. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka kan, sii share garee, like-tana saar si ay u gaarto walaalo badan. Laga yaabe inay wax un ka anfacdo, adiguna ka anfacdo. Intaas dabadeed waxaan ku leeyahay meel kastoo joogtid, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.